Hal Etoobiya ha liqdo. Kuwo badan af Soomaaliga yaqaanaa jira. Oromkan xunka ah, oromkan xunka ah ee afka guduudan, Bulhaanu Juulo ku la yidhaahdo oo baktiga cuna oo le baan maqlahayaa cadowga Etoobiya waa ONLF. Waa runta, yes. Kuwa Soomaalida ah xoolo ahoon garanaynin dekanadooda, haa, because cadowgiina nahay, because dhul baan isku haysanaa, diin baan isku haysanaa, dal baan isku haysanaa. Cidda keliya ee kaba yar kuu xidhay ee ado orama inaad meesha timaado saaka keentayna aanu ahaa. Cidda kuu sheegtay in Etoobiya lala dagaalami karana anay ahayd, adigoo madaxa dhiibta. 100% oo Muslim baad ahaydeen ayaa Kristan idinka dhigay, Axmaariya Tigree baa idinka dhigay, Abasinia. 12 shir oo ONLF ay la gashay Etoobiya Oromo oo aan ugu sheegayna inay kacaan oo ay heeryada iska ridaan baan anugu galay oon ka qayb galay waddanka Maraykanka. Annagaa idiin sheegnay oo mudaharaadka xagga ka wada idin nidhi, annagaa idiin juu'inay oo dhabar jebinay oo lowyaha dhulka u dhignay Etoobiya. Maantana intuu soo booday buu yidhi cadowga Etoobiya waa Soomaali. 1.5 milyan baa lagaa dilay oo Axmaara kaa dishay. Markii 1977 dhulkaad ku soo qaxday Soomaali bay ahayd. Dhulkaad ku soo qaxday Soomaali bay ahayd. Oroma haddii ayna jirin Soomaali ma jir lahayd? Maya, ma jirteen. Because qofku gumaysi hadduu ku koray oo weligii la gumaysan karay, weligii kayrkii ma raaco, because gumaysi buu ku koray oromku. Wuxuu yidhi calankan bedelahayaa oo waxaa laga jarahayaa Soomaalida. Ma ku dhacdaa? Car car, hooyadaa hadday naag tahay oromkiiow car. Tigree maalinku dagaalamahayay 550,000 oo ciidan u haystay. Maanta oo Etoobiya vanana ay dhulkeedii wada qabsatay, inta badan Tigreena gooni u taagan yahay, ma oromaan ka adkaan waaya anugu? Wallaahi oo diinta Islaamka xabado hadday dhacdo, wallaahi dhulka Oromo o dhan qabsanaya. Car haddaad ku dhacda abiyow gaadhsiiya. Laakiin waxaaba dhibaatadu ka joogtaa bakti baa jooga, bakti aan nin ahayn oon abuurayn oo naf lahayn oo cudur ku jiro yaa jooga. Saaka waxaa cusub aan idiin sheega marka odayaasha la soo ururiyey Etoobiyaan baanu nahay leh waa ina taani shalay ninkii dagaalamayay buu ahaa ONLF oo xaaladdu meesha ugu xun maraysana ninkii galayna wuu ahaa ee jabadda dhabar jabiyey. Muxuu macna samaynaya qof jaajuusa marka? Hadalkiisu muxuu macna samaynaya? Oday la soo ururiyey oo shilmaynta la siiyey hadal la yidhi muxuu macna samaynaya? It doesn't make sense. Anugu waxaan idin idhi Cabdi Iley, ONLF hadday dagaalamayso oo dagaal u socdo, Cabdi Iley waxaa ka darraan lahaa ina Cagjar. Innaga oo nabada, innaga oo nabada oo shacaba oo Etoobiya la dagaalana oo kulligeen sanka xabad ka gelinayna oo markay ugu darrayda ninka dhiibay ee Etoobiya isu dhiibay macna ma samaynayo. Ina Cagjar markii heshiisku u dhacay ee la yidhi dadkeenna aynu ururinno ee laysu keenay shacabka laysu keenay ee in la ururiya la rabay ee in ciidan la qorto la rabay ee in laga faa'iidaysto jaaniska la rabay, walaalkay reer Cabdillah dilay iyo walaalkay reer hebel baa dilay iyo inuu kala saara dadku tagaan. Waxaa taagan maanta aan idiin sheego, nin baa neefintay ka timid, wuxuu yidhi waxa dhuusan mooday xaara igu noqday. Waxa saa ka tagan aan idiin sheego, reer hebel caydhi iyo shaqada ka caydhi maalinku yimid 70% ciidanka Liyu Booliska ee waddanka ka dagaalamayay 80,000 oo ciidana lagaga tegey. Hal qoys oo Soomaa oo Daarood oo Ogaadeenay ahaayeen. Kulli shaqadu ka caydhiya Cabdilay baa lahaa iyo reer Cabdilay ahaayeen iyo reer hebel yuu lahaa ninkaa mutacalinka sheeganayo. Saaka waxaa taagan aan idiin sheego, in Cagjar waa loo yeedhay. Etoobiya waa gaangistariin, waa niman la sirdoon leh, waa niman la shaqeeya, waa niman tallaabo kasta la socda. Waa loo yeedhay, Addis Ababa loogu yeedhay. Waxaa la yidhi ciidankii annagu aan qorray ee tababarray ee Liyu Booliska ahaa ee xoogga lahaa xaggeed geysi? Meke meke meke. Waxaa la yidhi ciidankii Axmed Madoobe ay u tageen kulli, shaqadaana ka caydhisaa la yidhi. Ciidankii baan u baahnaa la yidhi. Isagoo ooyahayuu yimid, odayaashii buu yimid reer Cabdille. Markaasuu yidhi maxaan samaynaa? Meeshaad geysay bay taagan tahay, annagoo hal askari kuma keenayna, meeshaad kulama kulmayna xitaa baa lagu yidhi. Waxaa la ii sheegay isagoo ooyahayo cawaadaya inuu Dhagax Buur isagiyo huubadii la joogtay iyo qashinkii uu watay inay shir ku leeyihiin baa la ii sheegay. Ciidanka Liyu Booliska Axmed Madoobe la joogay ee 30,000 yaa soo celin? Waa wiilashu shalay caydhiyey. Intiina kale ee meesha joogtay ee ciidanka Liyu Booliskaana ka tagaan idin leeyahay. Taasaa maanta taagan.
Ciidankii ken baa lagu yidhi, ciidankii annagoo aan tababarrayn kharashka gelinay ee waddanka difaaci jiray xoogga lahaa ee 80,000 ahaa ee lagu dhibay, ken baa awey baa lagu yidhi. Maka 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 ciidankii shaqadaad ka caydhisay, adiga oo nin Ogaadeena baad Ogaadeen ahaan qabiil ahaan u caydhisay ood ciidanka shaqada uga caydhisay dowladda federaalka Etoobiya ay lahayd. Ya maxaa laga qaban karaa marka? Maxaa laga qaban karaa? Ciidankan kale dowladda ay mushaharka siinaysa adaaba lagu qabsanayaa ismuna dhin oo nin askari oo shaqadii laga caydhiyey, in adeerkii oo diyaar ah oo wax walba iyo mushaahar diyaar u ah oo kalluunka iyo caanaha uu isku goosanaya Kismaayo hadduu tegey, yaa soo celin? Cadaabkii Ilahay baa ka soo saaray Etoobiya iyo afqurmuunkeedii iyo mushaahar xumadeedii Ilahay baa ka soo saaray. Intiina joogtana taga Kismaayo iska xaadiriya, anaa idin laadda dhinaca jariya bal meesha u geeyo. Bal waa kii wiilashii dagaalamahaya ee ciidanka waddanka u ahaa caydhiye ee qabiil ahaan ula dagaalamaye meesha uu geynhayaynu araganaynaaye, saddexda huube ee qoyskooda ee hoosta kaga jirta bal meesha ay geyso yaynu fiirinaynaaye, war kulligin ka taga. Halkaasay maraysaa. Qodobka ii soo hadhay waxaa weeye arrinta ka dhacday Nairobi oon aaminsanahay hadda in la dhameeyey. Waxaan dhagaystay magaalkacyo maayarka ah mise Garowe nin hadlahayay. Wuxuu yidhi nin baa waxaa la yidhi Islaam baa wiilkeedii hadli waayey, ilaa wiilka iga hadli, ilaa waxsan iga se, markaasuu aan ku fuulay yidhi. Ereygii u horreeyey yidhi alla ilaahu iga aamusii bay tiri. Qof dhabayacaa marka uu hadlo wax dadku uu ku kala dhaqaaqo oona khas ahayn kuma hadlo. Nin baa hadlay maayar iska dhigay, wuxuu yidhi dadka Kililka Shanaad ka imanaya geela inoo raacahayaan oo guryaha inoo dhisahayaan oo gaadhiyaasha inoo wadahayaan, waan u baahannahay dadka ha laynoo daayiyo. Waa gef, waa gef iyo akhasunaasnimo, waa gef. MJ o dhegiina fura. 1960-kii Cabdirashiid laga soo bilaabay ilaa haddantada Ogaadeen waad ka socoteen. Arwa hadalka kama sinaysto, hadalka meeshuu yahay baan rabaa inaan dhigo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday. Gobta dhaqankeedu waxaa weeye inay samirto, inay dulqaadato. Weligana annagoo eeshaganana miyaad aragteen? Maya. Intaasoo ninoo dhiibteen miyaanu idin qabsanay? Maya. Waxbaadna yeesheen miyaan idin nidhi? Maya. Mag miyaan idin weydiisanay? Maya. Annagoo calaacalayna miyaad aragteen? Maya. Soomaali annagoo ka dhawaaqayna miyaad aragteen? Maya. Miyaadna aragteen? Maya. Wax walba xad buu leeyahay. Dulqaadku xad buu leeyahay, cadhadu xad bay leedahay, wanaaggu xad buu leeyahay, sabirku xad buu leeyahay. Bartii ugu dambaysay baadna geyseen. Shaksi kasta oo MJ ay dhegaysanaya halliqa hadalkan kada inaan dadka isku dirhaya maaha, laakiin ogaada every action reaction inaadan macaanay. Xumaantu markay badato xumaan baa lagaga jawaabaa. Dadka bini aadamka ee adduunka ku nool qof wuxuu ulkumaal buu leeyahay in layska celiyo xal ku leeyahay oo tollimadiisu ku jirtaa. Qofna in loo samro oo laga socdo tollimadiisu ku jirtaa. 67 sano dil iyo afxumo iyo dhiibis iyo hadal xun ninka kuu samray waxaan u malaynayaa inaad xadkiisii dhaafisay. Caqligu waqti u shaqayn lahaa baa la gaaray. Laba option baa marka idiin taalla miiska. Wiil la yar baa buheeyey intaan ogaa ee godob ahaa idinka oo galay in aad heerkaan ogaa gaadhaan. Wax la kala wada ma aha taasu. Waana ta keentay inaannu ka diirro, inaannu ka diirro oonu weliba aad uga xanaaqna ta keentay wey. Af Soomaaligay barteene Soomaali ma aha, waa Oromo. Dhalasho haddii la yidhaahdo MJ iyo innaga Daarood marka la yidhaahdo, anugu hadalka kama sinaysto.
Cidda keli ah ee dhalashadeeda laxanta ee islaan Oromo aha dhashay la yidhahdo waa MJ. Car jilib Daarood ahoo kale oo dhashiisa muran uu galo ama laga hadlo carkeena. Idinkii baa dad Oromo ku sheegahaya. Inta kale ee Daaroodna isku kalar weeye, waana isu egyihiin. Dad dhuudhuuban oo dhaadheer oo isu eg jilib Daarooda Leelakase, Dashiishle, Mare.